Adduunka intaan noolaa, warnigow kaalaya, waxaan la yaabay, waxaan la yaabay wanigu askartaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maxaa la siiyaa? Maxaa qaab nooceeya loo tababaraa? Qaab nooceeya loo tababaraa? Waxaan tababar maaha. Waxaan ku raahday bal askari, waxaan ku raahday hubkiisi ka cararaya oo gacanta taagaya oo adduunka ku sumugaya urur argagixisa ah oo og yahay, waxaan ku raahday inay dilayaan aaminaya ka war. Wanigu waxaan askartan waxaan ku wax la siiyan, wallaahi waa la yaabay. Bal askari intuu hubkiisii tuuray, waxaan ku yidhi argagixiso gacanta u taagay, wallaahi waa yaabin. Askartan waxay cunaan iyo waxaan qaabkan loo tababaray waa waxa aan la yaabay wey. War waxaanu askar maaha, waxaanu askar maaha, wallaahi ubilaahi tullaahi. Argagixisada kun jeer baan halkan ka sheegay. Waxaan qof argagixisa waxaan ku yidhi gacmaha u taagay, adeer, waa habeenka xalay baa tagay inaad soo noqotid oo reerkiinni iyo haddaad magaalo ka timi iyo haddaad jinni ka timi inaad dib ugu noqotid. Waa habeenka xalay baa tegay. Argagixiso dadka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan dhammaan dil bay ku xukumeen. Saa waa adigoo qori iyo adduunka ku sumgule shaati qaba. War waxaan askar maaha. Askartan waxaan ku rahday wax weyn baa ka khaldan, bagaas bay cabbaan. I don't know, waa fahmi waaye. War hadda nin askarigan balada la dhegeysta bal.
Mujaahidiinta la socda waxaan ku baaqaa nimanka la socda inay kuwaana qaataan. Aniga hadalkayga muuqaalkayga arki doona.
Hadda caqligiisa wuxuu u malaynayaa inuu dib u noqonayo, wuxuu rabo daldalayaa, waxaan waa xoolo.
Ilaahay insha Allah mujaahidiinta inay isku soo dhiibaan aan ugu baaqa, iskagana soo baxaan nimankaas been labayaasha.
Waroy ilaan balaaya wax la arag, wallaahi waa yaabay nin, waxaan askar maaha. Hadda ninkan askariga wuxuu ka raja qabaa inuu dib usoo noqdo. Wuxuu ka raja qabaa inuu dib usoo noqdo. Muuqaalkan ninka dhalinyarada horta Allah u naxariisto caafiyo, laakiin waxaan u duubay oo adula ku sumugulay hadda muuqaalkan waxaan kula ugu talagalay kuwa hadda furinta ku jira ee adula ku sumugulay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah. Argagixiso ka aan qoriga wadan ee 70-ka jira, 70-ka ka jira iyo ka 7 jirka ah dil bay ku xukumeen. Saa waa adigoo qori wata oo adula ku sumugulay shaati qaba, qalbiga ka saar inaad soo noqotid oo nimankaas waxaan kuri gacanta intaa u taagto inaad nagu soo noqotid. Waa habeenka xalay tegay. Dagaalan, iska celi, ha kicin. Waxaan kuri adula kuusuma leeyahay gacanta ha taagin, qorigaagu ha dhammaado, laakiin qori cabbe waxaan kuri adula rasaastii waxaan ku rahday intaa tiiriyaan cararaya oo gacmaha hadhow taagaya. Waxaan waa waali, waa qaraska tuur. Nimankan argagixisada ah 100% haddaad gacanta u taagtid soo noqon maysid. Adigoo dagaalamaya ha kugu dhacdo saacaddaada halkaa ku dhuxaysanto, laakiin haddii intay ku qabtaan waxaan ku rahda aad maskaxda waxaan kuri gashato dib baa lagu soo celinayaa. Ma dhicin baan ku rahday, weli ma dhicin baan ku rahay. Argagixisa qofka ay qabato, qofka ay qabato waxaan ku rahday ma sii dayso, mindi bay marisaa. Shacabkii baa waxaan ku meel maraan la shacabkii bay dhuunta waxaan ku rahday halkaa dhuuntaa u galeen. Saawaadigu askari ah. Niyow aniga dhalinyaradan Soomaaliyeed, wallahi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku rahday qoratay waa la yaabay. Gaas miyay cabaan? Balaaye miyaa la siiyaa? Cunto dhacday miyay cunaan? Waxaan ku waa niman waxaan ku rahday gebigoodaba waxaan ku rahday sida hurintii bay cararayaan babababa. Niyow argagixisada waxaan ku rahday 100% haddaad isku dhiibtid 100% laazim ma soo noqonaysid. Dagaalan, ha kicin, waxaan ku rahday iska celi wiilka yare cimaamada qarmuunka badan ee wata, iska celi, ha baqin, ha kicin. Laakiin qorigan tuurayaa hoo baan oranayaa, hadhowna waxaan kuri fiideo waa laga duubaya hadii la kuusu ugu leeyahay waxaan rabaan daldalayaa. Fiideo markii laga dhamaystana waxaan ku rahday mindi waa lay marinaya ama rasaas baa lala dhacayaa. Waxaween kow iyo laba iyo saddex iyo afar shan maaha inta jeer ee dhacdaysaan askari waxaan ku rahday qorigiisa tuuray oo wax gacanta taagay. Waxa weeyaan waa waali, waa wax qariska tuurnimaa weeye. Haddaad qoriga tuuraysid fadlan qoriga dowladda u daa, qoriga dowladda u daa, magaalada iska joog. Haddaad wiil yaroo waxaan ku reer baadiyaa aad ka baqaysidoo waxaan ku gacmaha u taagaysid adigoo boosh wato oo qori wato dila kuusi mugulaya dagaalami karaa, fadlan qoriga iyo booshka waxaan kuri dowladda u daa, ha ka khasaarine. Wallaahi realitiga fiican 100% dhalinyarada Soomaalida, ciidanka xoogga dalka Soomaalida qorta markii dagaalada waxaan kuri urka argixisada waxaan kuri kusoo qaado waa cararayaan, waa baxsan, gaab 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 gaab. Maxay tahay waxaa? Midda kale tusaale baan siinaya, u fiirso xerooyinkii la weeraray oo dhan Waxaad arkaysaa askari waxaan ku idhahdaa iska yaacayso, gaab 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 ku haysa, oo qoryahoodii wuxuu intay kasoo carareen feere qaawan qaarkood. Waxaweyaan nimankan argagixisada waxay kusoo tashadeen inay ummadda Soomaaliyeed tirtiraan. Sawa adigoo waxaan ku idhahdaa bila kuusmugu dhufays ugu soo jiro, qori wato, waxaan kula dagaalamaya. Waxaweyaan iyagina waa isku dirtay. Waxaan ku idhahdaa bila kuusmugule marka hore waa isku dirtay, ummadda Soomaaliyeedna waa isku dirtay, Ilaahayna waa isku dirtay. War adigoo dagaalami karo, waxaan kuri iska celin kara wiilka xuna cimaamada watay kugu soo ordaya, maxaa u cararaysaa? Maxaa qoriga u tuuraysaa? Maxaa qoriga u tuuraysaa? Halkan muuqaalka waxaan leeyahay, fiiri, haddaan tusaale kale baan siinayaa. Xerooyinka la weeraro dhibaataya jirta waxa weeyaan inta ugu fulaysan yaa waxaan ku leeyahay waardiga la fariisiyaa. Mahasha ma ku bilaabatay habababa oo cayaacayaanba askartii waxaan ku xerada ku jirtay sii dhaafayaan. Haddaba ninkii waardiga lagu ogaa, kii kale ee waxaan ku rajiifay waa iska salinaya, waa boodaya. Hadda tusaale baan kusiinayaa askari hurda. Inta badan askarta markay hurdaan oo kaleeto, markii la tababarayo oo kaleeto, waxyaabooyin fara badan baa waxaan ku bila ku sumugu leeyahay laga jeekimaa. Tababarku waa qaybka, xataa qaybta hurdada xataa waa la jeekimaa. Sababta anaa tusaale yar baan siinayaa. Askari hurda haddaa intaad u timaado xabad ka agrido ama caagad qajacle aa ka ridid, askarigaasu marka uu baraarugo, haddii qorigiisa barta uu yaalay gacanta kula boodi waayo, askari maaha, waa finish, xerada ka saar. Ma fahmaysaa? Hadda markaan kugu celinayaa, askari hurda haddaad rabtid inuu adila kuu soo guriga askarigan inuu soo jeeday iyo inuu tababar fiican qaatay inaad rabtid inaad ogaatid, iska jeekin horta marka hore qorigiisa kugu dilile. Waxaad samaynaysaa lugta ama wax kaga dhufo, ama adila kuu soo guriga caagadan qajaclaa ka qararacsii ama xabad ka agrid. Askarigaas haddii waxaan ku raadi salalku salalo qoriga waxaan ku gacanta ku qaato, waa u fadhidaa. Laakiin hadduu ku dhaafo, xerada ka saar, qorigana ka qaad, waxaa tiraa guriga hooyada iska aad. Waa realityga fiican 100%. Waadi waxaa jira maalin kasta kasoo muuqdaa dila kuusi mugu leeyahay maxkamadda oo baastay waxaan ku isku dilayaan, balaayay isku dilayaan, waxaan ku raashinkooda waa arkaysa inuu wadooyinka magaalada Muqdisho lagu gadayay. Waxaan ku war waxaan ku rahday xeradiina waa ku dhibaataysan yihiin, tababarkii waa ku waxaysan yihiin, dagaalkiina waxaan ku waa wada cararaya, qoryaha tuuraya. Waxaad arkaysaa 10 nin oo dhufaysyo ku jirtay, 10kii ninba waxaan ku rahday qoryahooday ku jiraan meesha, iyagana waa carareen. Waxaa arkaysaa laba askari, waxaa arkaysaa dhufays ku jiray oo meydkooda waxaa arkaysaa dila kuusa mugu yahay laba laba beekaan bay haysteen labadaba. Waxaan ku rahday dila kuusa madaxa laga soo toogtay, waa lagu soo cararay. Waxaan niyo waa askartan wax weyn baa ka qaldan. Waxaan gaas miya cabaan, wax cuntadayna cunaan baa wax kala ah. Wallaahi bilaah, realityga fiican. Waxaan waxa la siiyaan la yaabay qaabka loo tababaro. Muuqaalka intaas kusoo gogweynaya, waxaan ka codsanaya balwabal gaarsii, bal codkayga gaarsiiya, codkayga gaarsiiya. Meeshan iga daawanaysa iga soo follow garay, soona la garay bila kusoo gogweynaya barta channelkeeduna iga daawanaysa. Waxaan ka codsanayaa subscribe sar oo ku mahadsantahay meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.